Bismillah.
Waxaan xumaahan.
Haye, haye, manaa sheegta mise waa dhimatay?
Ma way dhimatay.
Okay, haddaa dhimato waa qaban karaa.
Aamin baasha xumaahan. Waraayoy. Bas intaa keliya waaye.
Dambeyn waa joognaa Garoowe airportkiisa, haddaa kasoo deganay. Weli magaalada ma galin, laakiin it feels refreshing. Wax qurux badanaa sugooyaaye oo Garoowe heese. Waa arki doonaa waxay Garoowe noo heeso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Puntland, kusoo dhowaada gurigiinnii, dadkiinnii Soomaaliyeed. Oo dabcan waxaan ku faraxsannahay inaan si weyn usoo dhoweyno dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay ka kala yimaadeen, dal iyo debadba, u yimi Puntland booqashada, dalxiiska. Maalmo qurux badan inaad ku qaadataan halkan baan idiin rajaynayaa. Aragtaan bad iyo berri, aragtaan dadka halkan jooga siday uga go'an tahay inay iyagana ishormariyaan, Soomaalina waxay ku biirin karaan ay ku biiriyaan.
Kusoo dhowaada Garowe, kusoo dhowaada Puntland, kusoo dhowaada dhulkii uduga, nabadda, xadaaradda, isdhexgalka. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad ku timaadeen nabad. Waxaa inoo bilaaban doona safar aan giddigeen wadageli doonno, safar dalxiis, dhulbarasho, dadbarasho taariikhi ah. Aan insha Allah idin bari doonno tiimka cusub, aan soo tusin doonno waxa weeye haybadda iyo baaxadda ay leedahay Puntland, iyo weliba safar u badnaan doona in la maro dhulka ilaa 500 kilomitir safara insha Allah. Kusoo dhowaada Puntland, kusoo dhowaada shirkadda dalxiis. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka bogi doontaan maalmaha aad bixi doontaan iyo maantayna ay farqi badan idin dhexayn doonto.
Alxamdulilah, waa nabad imaanay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay magaalada Garowe. Halkana waqti ku qaadan doona haddii la haydmo. Waxaa aadi doonaa hadda meesha qadada. Waxaa weeye balaan badan baa degsan, wax badan baa soo socda insha Allah, nala socda haddii la haydmo.
Sheeka waa bilow, hadday bilaabatay ciyaarta. Waxaa waaye insha Allah waxaan rajaynaynaa in waqti qurux badan aan ku qaadano Garoowe iyo sidoo kaleenta hadhowna aan Eyl ugu sii gudubno insha Allah. Maalmo oo qurux badan inaan soo gudbino aan rajaynaynaa.
YouTube.
Waa waree, maxaa ku qoran YouTube-kaaga? Cabdullaahi. YouTube-ka maxaa soo dhigtaa? Hadda kusoo laabano, anaa kula duubaa video. Ay, diyaar miya? Yalla, bye. Sawir, sawirka.
Maanta taageerahaaga oo waxaa heshay yar yar ah.
Garow maanta imaaday. Maanta markaa imaaday, isla maanta waxaa ka bilaabay maraq. Horta marka koowaad hergebka Xamara la iska bixinaa. Ya waa soo socdaan, maraq af bilaaw waaye. Waxaa kaloo imaaday horta buuro, weligii Xamar muku arkin, markii ugu horreysaa buuro arkaayo waaye. Magaalo qurux badan, kaliilaabe, dadkeeda ee ka muuqata inay Garowe joogaan. Aa imaado xoogan.
Soomaali number 8 ka, number 8.
Cabdullaahi.
Number 8, number 8. Ninka friend Soomaali wata.
Ciga loo dhigo. Maxaa loogu bixiyey Qarxis? Ya? Qurxis.
Qurxis miya? Waa noo bedeshaa. Waa noo bedeshaa.
Qarxis waxaa waaye rag dhalinyaro, maasha Allah. Waxaa waaye rag Qarxis markii ugu horreysay.
Finally Martisoor aa joognaa, waa imaanay. Waxaa noolagu talagalay inaa meeshaan eeti dharkiis kaga bedelno. Kadib waxaa noola diyaariyey inaan qada aadano, beer qurux badanaa qada kusoo cuni doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hadda waxaa imaaday meel la dhahaayo Hidaraac, yacni magaceeda aad ka fahmi kartiin. Waxaabaa beer Yacni laiskugu keenay wax kasteeto oo traditional ah, yacni hadday ahaadaan muduladii, maxaa la sheeg, alaabihii traditionalka ahaay, yacni sidii martida loo soo dhaweynayay, fadhigii oo fadhi carbeedkii camal ahaayo Soomaaliyeed, yacni wixii dhan aa meeshaan laiskugu keenay markasteen. Waxaana magaceeda ka dareemi kartiin, waxaa la Hidaraac. So meeshaana waxaa u imaanay inaan qado qurux badan aan ku qaadano aniga asxaabteeda. Soo dadkii na invite gareeyey, na marti qaaday, ay kamid yihiin team Dalxiis, aad iyo aad waa mahadsantihiin, iyo asxaabta kaleetabo.
Waxaan ku sugannahay beerta Hidaraac oo aan qado ugu sameynay Coco iyo tiimkeeda. Weli waxaan ku jirnaa maalmihii lagu qaadanayey Garowe. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhawaada Garowe, dhulka uduga xadaarada. Waxaan ku faraxsannahay imaatinkiina, waxaan ku faraxsannahay inaad barataan dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed, qani ku ah waxa weeye waxyaalo badan. Insha Allah waxaan wixii biri ka dambeeya noo bilaaban doona safarka Ayl iyo waxa weeye dhulbarasho iyo dadbarasho insha Allah. Meeshan waxay caan ku tahay in loo soo doonto waxa weeye jawiga quruxda badan ee cuntada iyo waxa weeye qadooyinka. Waa jawi leh waxa weeye togii biyihii geeska marayaan, hawo fiican, hilib waxa weeye nooc kasta leh. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Puntland, kusoo dhawaada waxa weeye beledkii xadaarada. Waan ku faraxsannahay inaad soo gaadheen. Shirkadda Dalxiis insha Allah waxay qayb iyaduna ka noqon doontaa inaad waxa weeye si fiican ugu dalxiistaan dhulkiina hooyo.
Xoolo dhaqato baan noqonaynaa maanta. Garowe dhinac kasta waa ka aragnay, dhinac xoolaha laga arkaa.
Hore geel wili hore ma aragtato?
Maa warku waa geel.
Meel geel joogo ma dhex gashay?
Ma geelyaal badan dhexdood ma galin.
Maanta waa ku xajeysana.
Laakiin geel waa arke.
Midaa kugu xajeysana maanta.
Hay.
Labada lugood dhexdood inaa ka dhex baxay.
Allah, inay dishida aragtaa walaalkay, raali ahaane.
Ya.
Raali inus ahaane, ani dilo tabartee.
Hay, lo'daas maxaa la dhahay aad dusha kaa saara hal mar.
Ya.
Lo'daas hal mar ku fariiso.
Loo soo fariisana faras miya? Faras iige, faras ku fariisana daa.
Waxaa Mexico talooyaasha waxaa waaye.
Raali ahaane, raali xayo buule waa diiday.
Waxaa aada ugu waxaad celinayaa team Dalxiis oo Caamir ugu horeeyo iyo Gunda Gooye oo Jaamac ugu horeeyo. So 100% waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa Garow noogu soo dhaweyseen iyo dhammaanbo maxaa la Puntland. Anaga meesha waxaa u imaaneynaa dhalinyarada isdhexgalno, wadankeena quruxda badan Soomaaliya inaan kala barano, haddana kala barashadaas oo ku jirnaa. And also waxaa aada ugu faraxsanahay in anoo Baay ka imaado, anoo Muqdisho ka imaado, ciyaal Xamar ah, meel kasteeto oo Soomaaliya ka tirsan inaan tagi karo, sidaan quruxda badan liigu soo dhaweynaya, oona dhalinyaro ay yihiin dadkii soo dhaweynaya. Aadaan ugu faraxsanahay isdhexgalka bulshada amaanta la kulmay.
Bas inta kaliya waaye.
Waxaa u imaanay inaan aragno hayaashaan oo badda laga soo qabtay. Maxaa waay kan?
Kaam baa la dhahaa magaciisa. Guud ahaan magaciisa waa Kaam.
Kambe.
Sax. Macnahaas kan waa nin, kana waa naag. Waxaa lagu kala garanayaa tan hadda waxa waa ukumaheedii, waa dhasheedii.
Uure leedahay.
Sidaas waaye. Kana dabcan halkan oo kale hadeertaan waa meeshii oo xinihiisa uu ku lahaaba. Tanna wax ismale soo maaragtid, isku mid maahan. Dabcan saas lagu kala garanayaa.